أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaraya asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad axashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada noogu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aad iyo aadaa idinka mahadcelinaa, idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aada wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo idinkoo isku duuban ii share gareeya, liketa ii saara, kommentiyada ii soo qora, aan isku soo dacoono. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Waalidiinteenii iyo walaalihii geeriyooda Ilaahay waxaa uga baryaynaa qabrigooda inuu Ilaahay u waasiciyo, raxmadda Ilaahayna uu ku irsaaqo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanaa Ilahay waxaa uga baryaynaa caafimaad sariic inuu siiyo. Dhalinyarada guurdoonka ah Ilaahay waxaa uga baryaynaa guur xalaal oo qabooban oo ay ku degaan oo aysan ka qoomameynin kuna khasaarin inuu Ilaahay ku irsaaqo. Ayagana waxaa looga baahan yahay diintooda inay labada gacmood ay ku dhagaan oo wax walba ay qabanayin ay ku saleeyaan diintii. Qof wax walba oo hooshiisa ah diinta ku saleeya khasaare maba la kulmaba. Waxyaabaha maaragtay imtixaanka iyo maaragtay musiibooyinka iyo gooni waa, laakiin ma khasaarayo insha Allah biidnillahi alkariim. Soo wada dhawaada. Haddii channelkayga subscribe ku aheen, waxaan ku leeyahay safarkan uu dheeryahay, si wax walba muuqaal hor leh saa uga qayb qaadatid. Soo dhawow, channelka subscribe saaro, saxiib kugu filan u baahanta iyo sabar insha Allah. Waan guulaysanaynaa walaalayaal, waa isbaraarujinaynaa. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Soo wada dhawaada. Haddii qof lasoo qaato oo meeshaan laga hadlaayo, micnaheedu ma aha dadka commentiga soo qoraayo inay arkaan in dagaal iyo buuq leh uu jiro. No, qofkan markii lasoo qaato micnaha loo soo qaatay ama waa baraarujin, ama waa wax ka reebid, ama waa fariimo, ama waa isxasuusin. Barahii bulshadii aan ku wada jirnaa dhammaanteen. Qof kastoo baraha bulshada ku jiro oo wax soo gudbinayo wuu ogsoon yahay, laakiin adiga commenti qorow, ooyinaa ku dhibtay, ooyinaa ku dishay, ciddaa u ooynaysidna maba garanaysidba, mana ku garanayo. Marka insha Allah walaalayaal, wax oo maaragtay oo personal attack la yidhaaho ma jirto. Qofa iisoo qoray xalay personal attack waa umaleynaa Dayax. No, Dayax wiil walaalkayga oo Soomaaliyeed waa la hadlay, wixii markaas aragtidayda ahaan maaragtay aan ka gudbistay. Adi aragtidaada gooni waa, isku aragti manihin, isku fikir manihin, waa kala duwannahay. Taada waa kugu ixtiraama, waa kugu maaragtay soo dhaweynaa. Haddaysan cay ahayn oo aragtidaada sida adigu arkaysid kusoo qor commentiga meesha. Dadka aan meesha maaragtay aan u ogoleen waa dadka aflagaadoonayo, caytamay ma ahane. Haddii aan kala aragti duwannahay, haddaan kala fikir duwannahay, midaas midda adduunka aan u joogno naloo abuuray waa isku aragti kulligeen ma noqon karno. Hadday dadka isku wada aragti noqon lahaayeen waa la baabi'i lahaayo, maaragtay dhibaataa dhici lahayd. Marka sidaas daraaddeed haddii qofka masawirkiisaba aa aragtid, haddii aad maaragtay u tahay qof maaragtay faniskiisa aa ka mid tahay qofkaas aan ka hadlaayo, keliya inaad horta muuqaalka daawatid ood fahantid aa muhiim. Yacni ooyinta iyo maaragtay tacsidaas iyo aa soo bilaabaysid cidna kuuma ogo. Marka insha Allah waa idin salaama walaalayaal, soo wada dhawaada. Waxaan soo qaatay wiilkan muuqaalkiisa baraha bulshadan ku arkay, thumbnailkiisa ayaa ahaa maaragtay midkaan hadda aa ujeedaan. 16 sano ayuu baraha bulshada maaragtay wiilkan uu ku jiraa. Waa wiilkan Arrimaheena wiilkii la dhahayo waaye. Magaciisa Cumar in la yidhaha umalaynaa. Waagii maaragtay gabadhii ay kasoo dacwoonaysay Ikraan, wiilaan u dhalay oo igu inkiray ay lahayd, magaciisa markaasaa meesha aan ka dhex maqlay oo lagu sheegay. Inta ka horreysay Arrimaheenadaasaan u malaynayay. Haddii Nicimay sheeg wiilkaa magaciisa la ii dhihi lahay, Amiir iyo waxaasaan aan dhihi lahay, nucnuucaas camal uu magac qof aa iska sawiratid ma jira oo maaragtay mase qof inuu magaciisa kuu sheego adoon is arkin aa iska sawiratid oo tiraahid talow qofkaas haddii aan la kulmo suuraddaas uu lahaan lahaa. Oo marka qaarkeed qof aad dhirir ka malaysanaysid hoostaada ma kasoo baxay, qof aad maaragtay gaabni ka malaysanaysid istustay ma kugu dheeraaday ee ilaa cirka ma dayday. Marka saasoo kaleento magaciisa intaanan maqlin markaas in Cumar la yidhaaho, waxaan u haysan jiray in maaragtay Amiir uu yahay, Arrimaheena Amiir le amuu yahay. Okay, wax kastay ahaataba thumbnailkiisii waaye yani hadda masawirkan aa ujeediin. Markaan arkay yaa hal mar niyadda waxaa iiga soo dhacday 16 sano ayaan baraha bulshada joogaa uu yiri, qaybta YouTube 2009kii ayaan sameeyey yiri, January 12keedii. Shalay oo bisha January 12 ay ahayd ayuu wuxuu u dabaaldegayey.
sanad guuradiisii 16aad oo maaragtay intuu youtuber yahay. Dadka wax badan uu ka horeeyaa, soo maahan 16kaas sano. Ani marka Naciime waay aan usoo qaatay, wax kastoo aan ka hadlayo waxaan jeclahay inaan maaragtay wax ku cilmiyeeyo oo aan ku saleeyo wax yacni dadka hurdada ka kicinaayo. Sidaas daraaddeed waxaan halkan yacni aan ka iri subxaan Allah, maasha Allah, tabaarak Allah, Allah barakeeyo horta oo maaragtay wiil Soomaaliyeed waayo, aan maasha Allah u dhahno. 16 sano inuu qof wax soo joogtaynayo. Kow, yacni sababta aan usoo qaatay waxaa ka mid ah joogteynta siduu maaragtay ugu guuleystay. Marmar hadduu rabo ha ka dhaco maaragtay darajka jaranjaradan ka wadaa, ha soo koro, haddana ha ka dhaco, laazim bini aadan waa qofka. Laakiin 16 sano ka hor wixii aa bilowday inaad joogteyn kartid aaday muhiim u taho maaragtay in yacni oo guuri lagu yiraaho inay mudan tahay. Laba waaye, midda kaloo igu soo dhacday waxay tahay dhalinyaradii markaas yacni kusoo xirantay wiilkan, hadday 16 jir ahaayeen ama ay 20 jir ahaayeen, maanta dad 36 jir awa oo maaragtay aabbayaal ahoo dad waaweyn. Talow dadkaasow maaragtay dad wax qabsaday oo isbeddel sameeyo guulo sameeyey ma tihiin? Is 24 saac yacni barahan bulshada dadka iska dhex fadhiyo wax daawado le aheedeen? Ilaan waqtigii wuu socdaa, isbeddelaa loo baahan yahay. Isbeddelkana sidiisaba laba nuuc oo maaragtay in isbeddel haddaa adiga dooni weysid laazim asaa imaanayo, midna asaa kaa shaqaysanayo, midna adaa hogaaminaysid oo maaragtay qorshooyin iyo maaragtay wax badan oo adiga dana ku hadafyadaada waxaada dhan aad bursanaysaa oo adaa isbeddelka diyaar u ahoo cararaysid. Isbeddelkana inta in la eg Ilaahay uu ka hadlo yiri: in Allaha laa yuqayiru maa biqoomin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Wax walba way isbedelayiin. Marka isbeddelka qofka aan u diyaar garoobin oo rabin inuu isbedelo ee wixii 16 sano ka hor uu haayilaya hadda rab inuu haayo uu kusii jiro, qofkaas yacni isbeddel diyaaru ma ah. Ee keliya waxaa isbedelooyo jismigiisa isbedelaayo, korkiisa isbedelaayo, araggiisa isbedelaayo, caafimaadkiisa isbedelaayo, da'diisa isbedelayso. Taas waxa waa isbeddel adi aad dooranin laakiin aad ku qasbantahoo kugu soconayo. Waa isbeddelka. Midka kalena waxa waa inaan sanadka dambe sidaas ahaadaan raba, inaan sanadka ku xiga saas ahaadaan rabaa, in 4 sano kadib aan maaragtay shahaadadaas haystaan rabaa, in aqoontaas maaragtay dadka ay igu tabaayiin iyadoo dhammaystiran in sanad hebelow aan dadka la wadaagaan u baahana. Saas waa midna qofka asaa maareynayo, dan kalehoo burinaayo, midna wuu ku qasban yahay oo waxa waaye waagii baryo qoraxda ay dhacdo meerayaasha maaragtay way socdaan, wax walba baddaan saas isku dabarogaysaa, waa arkaysiin nolosha bini aadamka sidaasay u socotaa, geedaha qaaraa qalalaayo, qaaraa soo baxaayo, yacni wax adig kuu joogsanayo maaha, noloshan waa socdaal wa. Sidaas daraaddeed isbeddelka horta labadaas nuuc waa. Waxaan ku fikiri marka markii aan arkay thumbnailkan, talow wiilkii maalintaas dhashay wuu qaangaari soo maahan, iyo gabadhii dhalatayba way qaangaareen oo 16 jir waa, oo maaragtay 18 hadda meelahan aan joognaa aa la yidhaahaa maaragtay ilmaha ay ku qaangaaraan, laakiin 16 jir yacni intaba waa la dhahaa waa ku qaangaaraan iyo waa maaragtay markaasay xur yihiin, waxaas waa la yidhahaa. Laakiin waqtiyadaa 16-ka meelaha ay maraayiin, waalidka xataa umuurahooda hadday rabaan ma ka qasanaysaa waalidka adi waxaasoo dhan aa la dhahaa. Oo hosbitaalka oo kale markii warqad looga soo tuuro, martaa hooyada inay kula soo gasho, martaa aabaha inuu kula soo galo, oo maaragtay dad qaangaaroo waaweyn ah oo 16-ka waaye. Soomaaliya markii la joogina waa ma naqaanaaba maaragtay qof weyn waaye 16 jir, cilmaha ha ahaado oo weli korriin u baahan oo kaalmo u baahan, laakiin 16, subxaan Allah. Waxaa marka hore iiga soo dhacday yacni kow markii aan ku fikiri joogteyntiis, laba aan ku fikiray dadkii markaas ku xirnaa 20 jirka ahaa, talow maanta yacni 36 sanay jiraane noloshooda sidee u egtahay? Haddana maaragtay midda saddexaad aan ku fikiray, cunugii markaas dhashay wuu qaangaaray oo galaaska dugsiga sare galaaska koowaaduu fadhiyaa. Yacni wadamada sharciga lahan ka wadaa, sida Soomaaliya oo kale kama wado. Soomaaliya 14 jir aa ku dhahaa dugsi sare aan ka qalin jibi. Waddankan hadda aan joogno 16 cunuga markuu jiro dugsi sare galaaska koowaaduu galaa. Ilmaha qaarkoodna 17 ay ku galaan, hadba waxay ku xiran tahay maaragtay bishii ay ka dhasheen sanadka dhan ilmaha isku galaasaa laga dhigaa. Marka waxaan ku fikiray yacni oo hore iiga soo dhacay, cunugii markaas dhashay hadduu qaangaar yahay, channelkaana qaangaar waa oo maaragtay channel qaangaari waa, qaangaarkiisiyow maaragtay maxaa haddii dib loogu baahdo lasoo baaro cilmi ahoo bulshadii anfacayo oo ku jiro aan haddana iswarsaday. Waxaan is iri marka maadaama 16 sano qofkii ugu horeeyey haddousan ahayn qofkii labaad, qofkii saddexaad uu yahay, 2009-kii dadka badankood maba garanaynin, oo maaragta qaarkoodna taleefonka niclahay haysteen maho ya niclahay haysteen. Waxaan rabaa inaan idin warsado marka, walaalayaal, muuqaalka inaan dheere iguma talgelin. Adiga markii maaragtay 2009-kii wiilkan channelka uu furanayay, waa 12-kii bishii January 2009-kii, xagee joogta? Ani waxaan joogay waddankan oo Finland aan joogay, waddankan Finland ayaan joogay 16 sano ka hor. Okay, adinka i daawanaysiin intee joogteen? Yacni inaan is waraysanoon isla fahanno oo maaragtay ilaan barahan bulshada channelada way badan yihiin. Qaar dadka maaragtay wax badan oo laisku caayo oo laisku dhibaateeyo, qaar kaleenta wax oo maaragtay dhib ahoo aad u dhibaato badanoo yacni qaar waa laga faa'iidaa, qaarna maaragtay maalaa yacni waa maaragtay waa la isku dhex jiraa. Hal isku dhex juree, adiga wiilkan 16 sano ka hor YouTubekan markuu samaysanayay qof nuucee ahayd? Walaalayaal, aadaan u danaynaa maaragtay inaan arrintaas aan ka munaaqashoonoon ka wada hadalno, ilaan waqtiga wuu socdaa. Subxaan Allah, rasuulkan wuxuuna yidhi sala Allahu alayhi wasalam: "Ixris calaa maa yanfacuka", ku dadaal wixii ku anfacayo. Oo maaragtay waqtiga haddii qofkan maanta jaamacad uu gali lahaa, meeqa shahaaduu haysa lahaa? Haddii afar afar sano tahay, afar afar ku dhufa 16 waa afar shahaadoo midba mid kaleenta maaragtay ay ka sarayso. Hadday sideed sideed sano tahayna, wuxuu haysan lahaa maaragtay laba shahaado. Kaale arag waqtiga wuxuu yidhaahaa marka 24 saac uu kusoo celiyaa wiilkan uu yidhaahaa markuu muuqaalada kasii baxaayo markuu soo galaayo, waqtigaada ka faa'iideyso. Sidoo kale wuxuu soo xirtaa mararka qaarkeedan ku arkaa 2 saacadood aa u xiran.
Taariikhdu maanta waa 12 Janaayo 2025. 16 sano ka hor maanta oo kale, 12 Janaayo 2009, waa maalintii la abuuray aan sameeyey YouTube channelkan hadda daawanaysaan. Waxaa dhici kartaa oo jiri kartaa inay jiraan dad badan oo idaabada oo subscribe igu ah oo YouTube-keyga ka da'weyn, yani YouTube-keyga ka da'weyn. Waqtigaaga ka faa'iidayso.
Waxaan rabaa asigana marka qaarkeed inaan idhaa: talow yacni sida rasmiga ah waqtiga adi xataa ma ka faa'iidaysataa? Ilaa 16-kan sano wuu kugu socday, YouTubeka keliya kuma soconine, adiga laftirkaada cimrigaadaa dul saarneed. Oo qof kastoo i daawanayo un aniga kow ka ah oo iyo dadka i daawanayo, qof walbow 16-kaas sano dhulka aad ku socotay maaragtay cimrigaaduu ahaa waxaa dul saarneed. Cimrigana wuu socday oo 16-ka sano YouTubeka keliya ma soconin, channelka keliya ma dhaqaaqaynin, da'dana way socotay. Sidaas daraaddeed walaalayaal, waxaan u baahannaha waxyaabahan oo kale markaan aragno inaan maaragta ka munaaqashoono oo qof walba uu ku fikiro yacni 16 sano guusha aan dhaliy maxay ahayd. Isgeyba hadda 2009-kii talo waxaa geed joogtay aqoon ahaan, caqli ahaan, maaragtay wacaal ahaan, habfikir ahaan. Ilaan qofka guusha markuu gaaraayo waxyaabaha lagu gaaro oo maaragtay qofka uu waxyaabaha laisku dhaafay. Hooyadaya waxay dhihi jirtay, Ilaah kuu naxariiso, waa la kala tagay tir orodna ma ah. Waxyaabaha laisku dhaafay waxa waaye wacaalka iyo habfikirka qofka maaragtay maskaxda siduu uga dhex fikiro, maskaxdana sidaa u daaweysatid. Daaway u baahan tahay oo daawadeedu quud waa kow hore qur'aanka, waa labo cilmi, waa aqoona u baahan tahay. Marka ilmihii dhashay hadday maanta dugsi sare ay fadhiyaan, aqoonay la fadhiyaane, talow adiga 16 sano ka hor xaggee fadhisi? Yacni caruuraa daawato, dhalinyaraa daawato. Waxaan jeclaan lahaa wallaahi maaragtay waxyaabahan oo kaleenta in wax laga qoro. Oo wuxuu yidhi documentary soo wadaa uu yiri oon uga hadli doono 16-kaas sano channelka maaragtay waxyaabihii uu soo maray. Marka waxaan dhihi lahaa insha Allah bal documentarygaasaan sugaynaa. 16-kan sano maxaa cilmi ahuu bartay, meeqa shahaaduu haystaa? Yacni laazim ilanay arrimaheena meesha iga daawanaysiin arrimaheena hadhow waxaas le ma soconayso. Waxaa loo baahan yahay aqoon oo maaragtay diiniyan iyo maadiyan qofkii inuu ka dhisnaado. Aabaa aa noqonaysaa ama aaba tahay, ilmaa koriskaa sugaayo, waxaa rabtaa maaragtay inaad maanta subxaan Allah waqtiga la joogo wax kasta iyo howl kastoo la qabanaayo waxaa loo baahan yahay aqoon. Ilmaa rabtaa inaad korisid, tarbiya u baahanta. Xaasaa rabtaa inaad dhaqdid, yacni sidee maaragtay relationshipka loo sameeyaa, ani nolosheeda sidee u horumariyaa. Waxaa afka laga soo wada hadlaayo Soomaalidii oo dhan motivational speaker ay wada noqdeen, qof kasta motivational, ana motivational speaker ah, yacni maxaa ahay horumarinta nafta ani kana ah. Walaalayaalow, waxaas iskuula inta loo galo oo la barto ay waqti qaadataa. Marka waqti aan isgelinno, qof kasta wuu baran karaa si bulsho isbeddel lahoo maaragtay muuqato aan u noqonoon, aqoontii aan ka dhisnaano oo cilmiga xoogga hala saaro oo cilmiga aad u muhiim u yahay. Qof walba wuxuu haystaa dadkan maanta galbeedka aan la deganahay iyo macal adduunka oo dhan intuu Ilaahay abuuray, Yani 24 saacadoodaa la wada haystaa. Waxa lagu kala koray waxa waa, laakiin qof walba 24-kaas saacadood siduu maaragta u beeqaansado, siduu uga shaqaysto, siduu maaragta isu waqti geliyo, siduu maaragtay miisaaniyadeeda u ilaaliyo, siduu iskugu dheeli tiro. Yani iyada laftirkeeda waqtiga sideen managementigiisa u sameeya, waxa waaye aqoonay u baahanta. Sidee dhalinyarada aan saaxiibka la ahay, kii maaragtay igu ah sun iyo kaa igu aheen, sidee maaragtay aan ku kala garan kara? Wax kastoo maanta far loo qandiciyo oo dhinaciisa loo tilaabsado aqoonay u baahanta. Marka haddii aqoon aan maaragtay aqoontiin aan ka herno, xawaarahaana waqtigii uu ku socdo, shalay markuu aasaasayay wuu u jeeday, maaragtay nin yar ma aheen markaas laftirkeeda, garuu leeyahay, garkanahee wuxuu kusoo baxaa 15, 16, 17, 18 meelahaas uu kusoo baxaa iyo 20 xataa. Cunug iska Soomaaliya ku koraayo, maaragtay iska dhibaataysanoo oo abaartaas iyo qaxaas 16 sano ka hor nolosha nooca maanta ay tahay ma aheen, oo qof keligiis isbixinayo shaqaysanayan qofka ma aheen. Marka waxawaaray ku socotaa noloshii saas u bixi u socotay u cararaysaa, waana cimrigaadii. Mida kale, waxyaabo fara badan oo kaa hor imaanayo nolosha resistancegeeda ahoo iska caabin ahoo loo baahan yahayna way jirtaa. Waxaan marka leeyahay oo guuriyo inaad maaragtay 16 sano maaragtay barahan bulshada YouTube-ka iyadoon cidna ay garanaynin adiga aad joogtay, aabihii YouTube-ka maadaama aad tahay, documentary-gaadaan sugaynaa oo bulshada waxaad sidaad ugu guulaysatay joogteenta, sidaad maaragtay u qabatay arrimahan, intii aad arrimahan maaragtay oo YouTube-ka aad ku dhex jirtay, maxaa yacni oo horumar ahoo dhalinyarada adiga ku daawato? Ileen intaasoo milyan, yacni 1 milyan inuu haystaa umaleynaa, 1 milyan uu haystaa. Inta u badan kolley 80% dhalinyaro waa dadka adiga ku daawado, inta kalena waa caruur. Ma laga yaabaa maaragta dadkaas inaad u soo wadid wax ay horumar ku gaaraan, ay ku hiigsadaan, mise 16 sano kale haddana meeshaan 32 oo arrimaheena iyo adoo haddana sii duqoodi, ma saasay noqonaysaa? Ila maalinta soo galaysa iyo maanta isku mid ma ah. Walaalayaal, waqtiga aan ka faa'iidaysano. Adduun iyo aakhiro waxa aan u baahannahay cilmi. Waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, yacni markii la yidhi malaa'igta u sujuuda, ay u sujuudayeen, waxyaabihii ay ugu sujuudeen culummadu wayna bareen. Kow waxaa ka ahaayaa la yidhi cilmiga. Hadduusan maaragtay cilmi lahaan lahayn, ma loo sujuudi lahay? Ilaahayaa siiyey cilmigaas. Wacallama Aadama alasmaa kullaha. Cilmigaas Ilaahay uu siiyey ayaa maaragtay karaamada uu ku lahaa. Marka adduunka haddaa u dhaqaaqdin cilmiyaa u baahanta, aakhira haddaa u dhaqaaqdin cilmiyaa u baahanta. Marka insha Allah qof kastoo teenager ahoo hadda 16 jiro dhashay, wiilkan markuu maaragtay YouTube-ka sameynayay, wale hoolaa ku sugayso 16-ka sano meeshii qodaxda iyo oodii iyo rafaadka iyo dhibaatada iyo daalka iyo nolosha resistancegeeda ee 16 sano uu iska soo caabinayay. Adiga markaa 16 hadda jirtid, 16-kan kale wadadeeda markaa maraysid oo 32 jir aa noqon doontid, walle waraa ku sugaya. Marka insha Allah soo dhawaada. Inaan muuqaalka dheereeyo uma talgelin, laakiin markii wax la isweydaarsanaya ama wax yani aad la tacajabtid oo bulshada la wadaag istiraad aad aragtid, saasaan usoo qaatoon maaragtay idinla wadaagooyaa. Isagan waxaan leeyahay 2 saacadooda mar walba kuu xiran, waxaadna maaragtay dadka ku dhiirigelisaa waqtigaada ka faa'iideyso. Talow 16-kan sano si rasmi ama uga soo faa'iidaysatay ada laftirkaada? Dadka daawanayan waxaan leeyahay, adinka laftirkiina ma ka faa'iidaysateen 16-kan sano? Aniga Naciimay ma ka faa'iidaysatay? Haddaa igu soo celisiin intii aan qabto waa idila wadaagi karaa, oo maaragtay aad is leedihiin 16 sano gudaheed laguma qaban karo intaan Naciimay aa qabatay. Marka insha Allah qof walba siduu waqtiga u beeqaansada waaye, aan cilmiga isku boorino hadduu Ilaahay yidhaaho. Akhrisaan u baahannahay maaragtay inaan qaarkood waxay ku dhahayn wax ma aqri aqaani. Waqtigaan la joogo qof ku dhahay wax ma aqri aqaani, ka war maaragtay wax ma qori aqaani. Waddankan markaan soo gelaynay iyo waddamada hadda dadka maaragtay galbeedka ku nool oo dhan badankood markay UN iska dhiibaan, ayagoo qor yaqaan hataa waxay dhahaan aniga wax ma qoro mana aqriyo. Waa ku caanbaxnay 1da bisha koowaad inaa maaragtay automatically ay wada dhasheen Soomaalida oo dhan, kadibna ay leeyihiin wax ma qoro waxna ma aqriyo. Isla waqtigii gudaheedana meeqa sanaa jirtaa markii la yidhaha 33, qof wax aqrinin oo qorin oo 33 ku dhahaayo. Marka insha Allah aan wax maaragtay isu faa'iideyno. Cilmigana aad uu muhiim u yahay. Qof walbow haddaa dad wax ku boorinaysid, cilmiga baro ku boorin. Adduunkana cilmiga u baahan yahay qofka, aakhirana cilmiga u baahan yahay. Xirfadda inaan badsano oo qof walbaba qof yacni waxa aa haysid keliya adan ku qancin oo aad tiraahid allele wax kaas kalena waa baran karaa, waxaan kalena waa baran karaa. 16 sano waqti yar ma aha, waqti yar ma aha.
Marka wacallamaka maa lam takun taclam uu yiri Ilaahay markuu maaragtay Nabi Maxamed uu ka hadlayay sala Allahu alayhi wasalam, wacallamaka maa lam takun taclam, yacni wax badan waa suuradda ugu horreysay Qur'aankay soo degto Iqra ayay ahayd, inaan wax aqrinaana loo dir, wax barano maaragtay. Waxaan rabaa inaan idhaaho marka wiilkan oo guuriyo, dadka kalena aan idhaaho: walaalayaal, bal 16 sano ka hor xageed joogtay adiga? Caqliyan xageed joogtay? Yacni diiniyan xageed joogtay? Maadiyan xageed joogtay? Maaragtay, da'da ha iisoo sheegin, laakiin waxaan aad u jeclahay inaan ogaado oon maaragtay isweydaarsano 16 sano ka hor, yacni caqliyan, diiniyan, maskixiyan, waxyaabihii 16 sano ka hor aad samayn jirtay maanta ma ku yaayaaqsootaa? Ma tiraa akhay manuucaas unbaan ahaa? Haddaa ku yaayaaqsoonaysid waa soo kortay. Haddii weli laakiin aa ku faraxsan tahay inaad maaragtay 16 sano ka hor qofkii aheed le aa ahaatid, weli ma korin. Marka inaad kortay waxaa daliil u ah wixii aad soo dhaaftay inaad ku yaayaaqsatid oo tiraahid Allah masaas le ahaa. Marka arrimaheennan waxaan leeyahay, yacni 16 sano waa soo dhehaysi, arrimaheena ma sii soconaysaa mise wax kaleetaa soo socdo? Marka insha Allah idin salaama walaalayaal, diinta aan isku dardaarmino. Afarta suurado ugu horreysay ee Qur'aanka ee soo degto, yacni tacliintaasaa nala baraayay. Suuradda ugu horreysay Iqra ee suuradda ku xigtay, yacni Mudathir iyo Musamil markii la sheegay kadib, suuratu Nuuna ka mid ah afarta ugu horreysay oo maaragtay suuratu Qalam, qalamkaaba loogu magac daray maaragtay, Nuun walqalami wamaa yasturuun. Subxaan Allah. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftide. 16 sano mabruugan ku dhahaa.